Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay helay raggii ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi. Somaliland oo lagu baqay in aysan dadka reer Somaliland dhibaato usoo jeedin inta ay iska cadaadinayso dagaalka dowladdu ee ay ku xidhay diyaaradaha caalamiga ah. Iyo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Etoobiya oo taageeraya dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ciidamada Etoobiya oo gudaha u galay gobolka Gedo kadib markii dalka Kenya uu taageeray go-aankii siyaasadeed ee dalka Masar ee khilaafka kala dhexeeya dhanka Etoobiya. Iyo warbixino kale ayaan soo gudbinaynaa. Barnaamijkan Xogta Shiina waxaan ku bilaabi doonaa dalka Turkiga ayaa 20 qof oo Sacuudiyaan ah oo ay ku jiraan laba kalkaaliyaal oo ahaan jiray kalkaaliyaasha dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kusoo oogay dacwado la xidhiidha in lagu helay dilkii wariye Jamaal Khashoggi, sida ay Arbacadii sheegeen dacwad oogayaal ka tirsan dalka Turkiga. Dacwad oogayaasha ayaa lagu eedeeyey in ay yihiin dadka loo haysto taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Sacuudi Carabiya Axmed Al Hazaari iyo weliba la taliyihii hore ee dhanka warbaahinta ee maxkamadda boqortooyada Sacuudiga Al Khatani, oo inay hogaaminayeen ah howlgalkii lagu dilay Jamaal Khashoggi, iyaga oo bixiyey amarka kooxda fulisay dilkaas. Khashoggi oo ahaa 59 jir waxa uu qori jiray wargeyska Washington Post. Waxaa la dilay 2dii Oktoobar 2018-kii markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sida uu uga soo qaata warqad uu u baahnaa si uu u mehersado gacalisadiisa Turkishka ah. Turkiga ayaa baadhitaan dheeri ah sameynayay tan iyo muddadaasi oo ay ku daba jireen say u heli lahaayeen baadhitaanada dheeriga ah ciddii ka dambeysay. Turkiga ayaa baadhitaan u gaar ah ku sameynayay dilka kadib markii ay ku qanci wayday sharaxaadda ay bixisay Sacuudi Carabiya. Xafiiska maxkamad oogayaasha Istanbul ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Azari iyo weliba Khatani lagu eedeeyey inay bilaabeen dilkii ulakaca ahaa ee argagax badnaa ee lagu fuliyey wariyahaasi. 18 tuhumayaal kale oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan sirdoonka si joogta ana u safri jiray una raaci jiray Maxamed bin Salmaan iyo weliba khabiir saynisyahan ah oo dalka Sacuudiga u dhashay oo ay ka mid yihiin ilaalada boqortooyada ayaa lagu eedeeyey dilkani ulakaca ahaa ee arxandarrada ah. 20-ka qof ayaa haddii dembiyada lagu helo waxa ay wajahayaan xabsi daa'in. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa sheegay in maxkamadda raggani lagu furi doono. Turkiga waxa uu xaqiijiyay markii ugu horreysay dukumentiya caddaynaya qaabkii loo soo abaabulay ragga dilka fuliyey iyo weliba xidhiirkii ka dhexeeyey. Dacwad oogayaasha ayaa horey usoo saaray waaran lagu xidhayo eedeysanayaasha oo aan ku sugnayn, waxaana CIA da iyo weliba laanta dembi baadhista ee Qaramada Midoobay ay u xil saareen baaritaano dilkii Jamaal Khashoggi kooxo dembi baadhayaal, dilkaas oo si toosa ula xidhiidhay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo uu qirtay in uu ka dambeeyey. Waxayna dalka Turkigu ay gudbisay waaranti lagu soo xidhayo raggaasi oo ah in la horgeeyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, siday sheegeen. Geesta kalena, wasaaradda amniga iyo gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inuu jiro weerar lagu qorsheeyey in lagu qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War-saxaafadeed maanta ka soo saareen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ayaa looga hadlay arrintaas. Wasaaraddu waxa ay bulshada la wadaagaysaa in uu yahay waxba kama jiraan eedaha lagu qoray qoraal ay sheegeen in qaar ka mid ah hay-adaha amnigu ay abaabuleen weerar ka dhana madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa in madaxweynaha haatan xilka haya iyo labada madaxweyne ka horeysay ay dhammaantood amnigooda ku sugan yihiin, ayna sugayaan askarka wadajirka ee ka tirsan ilaalada madaxtooyada qaranka. Sidaasi ayaa lagu yiri warbixinta. Maalin ka hor, war-saxaafadeed xafiiska madasha xisbiyada qaranka lagu sheegay in amniga Sheekh Shariif uu halis ku jiro. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa sidoo kale lagu xaqiijiyay in waajib qaran ay tahay ilaalinta amniga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kan hadda joogaba. Labada siyaasi ayaa hadda safka hore uga jira shakhsiyaadka mucaaradka ee ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Madasha xisbiyada qaran iyo war-saxaafadeed ay soo saareen waxay madasha ay sheegeen in khalkhal la gelinayo amniga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madasha qaranka waxay dhaleeceeyeen iskuday ay sheegeen inay kasoo muuqdeen weeraro gaadma u qorshaysan in ciidamada hubaysan ay ku weeraraan madaxweynihii hore iyo xarunta madasha. Dhanka kalena, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo cusboonaanaya khilaaf ka dhexeeya dalka Kenya iyo dalka Etoobiya kadib markii ay dalka Kenya taageertay dhanka Masar, siday soo saartay war-saxaafadeed lagu sheegay loolanka ka dhexeeya dalalka Etoobiya iyo weliba dalka Masar. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in ciidamo Itoobiyana ay kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, islamarkaana ay gaadheen gobolka Gedo.
Warar hordhaca oo la helay waxay sheegeen in ciidanka soo gaadhay Gedo ay sheegayaan in ciidankaasi ay u badan yihiin ciidan Soomaaliya oo dhowaan tababar kusoo qaatay dalka Turkiga. Wararku waxay intaas ku dareen in ciidanka ay yihiin dhalinyaro sanadkii hore loo qaaday dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo weliba Eritrea, islamarkaasna ay hadda soo dhammaysteen tababarkii, waxaana lagu soo daray askar ka tirsan Etoobiyaan. Sababta ciidanka Etoobiya usoo gaadheen gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay tahay in ciidamadaasi ay wataan hub culus oo mamnuuc ka ah in Soomaaliya ay soo iibsato, maadaama loogu deeqay, maadaama ay saaran tahay cunaqabatayn hubka ka dhan ah dalka Soomaaliya. Taasoo ay tahayna waxay dalka Etoobiya ay sheegtay in si dadban ay hubkeeda ee hubkaasi dusha uga ilaalin karto, islamarkaasina ciidamadeeda ay ku dhaftay ciidamada tababarka soo qaatay oo wata hub culus oo ka mid ah kuwa Qaramada Midoobay cunaqabateynta kusoo rogtay dalka Soomaaliya. Ciidamada qaarkood ee gobolka Gedo lagu soo bandhigay hubka ay dalka ay kusoo galeen oo ah lidka diyaaradaha ayaa sidoo kale xogtu sheegaysa in ciidanka iyo kuwa Etoobiya ay u ruqaansadeen dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo weliba dhanka Jubbaland, islamarkaasina ay abaabulayaan weeraro ka dhan ah siyaasiyiinta dowladda ku kacsan Jubbaland iyo weliba ku argagixisadaba. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadal ciidanka ajaanibiga ee dalka usoo galay iyo wararka sheegay in ciidan Soomaaliya ay qayb ka yihiin ciidamadaasi soo galay xuduudda dhanka Etoobiya ay la wadaagto gobolka Gedo iyo weliba xuduudaha udhexeeya gobolka Gedo ee dhanka Etoobiya iyo Kenya. Kenya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeyey isfahan darro kadib markii Kenya ay taageertay siyaasadda dhanka Masar. Dhanka kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta duulimaadyada ay diyaaraha Etoobiya Airline ku degayso marxaladda Hargeysa, maadaama ay timaado dalalka ay cudurkaasi uu ka dilaacay islamarkaasina laga helay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inaysan la fogaan ficiltanka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, midaasi oo horseeday in xukuumaddu ay adkaysato in garoonka diyaaradaha u furan yahay walow ay xayiraad kusoo rogtay dalalka qaar. Faysal Cali Waraabe ayaa ka dhawaajiyay in badqabka bulshada ay ka horeyso xiisada siyaasadeed, islamarkaa ahaantana la joojiyo duulimaadyada ay diyaaradaha Etoobiya ku timaado magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa ka digay in aafooyinka Somaliland uga yimaada dalalka Etoobiya ugu darsado cudurka halista ee COVID-19, kaasi uu sheegay inuu noqon karo hoogga reer Somaliland. Waa in la karantiilaa dadka ka yimaada dhulka la sheegay cudurkaasi inuu ka dilaacay ee Etoobiya ka mid tahay iyo weliba adduunka kale, ayuu sheegay, ama in duulimaadyada la joojiya. Haddaynu joojin, ciyaalka Xamar jooga ma joojinayaan, ayuu sheegay. Waxuu intaas ku daray oo uu raaciyey: yuusanna sii eryin oo noo soo xambaarin cudurkaasi, waxaana jeclahay arrintaasi waa aafo qaran, waa mid mucaarad iyo muxaafid. Xukuumadda Somaliland iyo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi iyo iyaduna weli ku adkaysanaysa in sideedii hore ay u socdaan duulimaadyada imaanaya Somaliland ee ka imanaya dhanka Etoobiya. Waxaana markii ugu horreysay Faysal Cali Waraabe uu xaqiijiyey in ficiltanka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya uusan saameynin xilligani dhibaatada kusoo foollay shacabka reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo dadka badankooda aaminsan yihiin in uu yahay nin siyaasadda reer Somaliland aada uga hadla ayaa haddana hadalkiisan waxaa muujinaya sida uu uga digtoon yahay in aysan khilaafka federaalka iyo Somaliland aysan saameynin oo aysan ka faa'iidaysan khatarta cudurkaas.
Waxaan maanta isku ka yeedhay, waxaan jeclahay inaan si kooban saddex issue oo taagan inaan ka yara hadla baan jeclahay. Mid waa mid ka horeysa horta cudurkan aafada ah ee coronavirus. Ilaahay subxana wa tacala marka waxaan ka baryaa in Ilaahay naga badbaadiyo, adduunkana ka badbaadiyo, qof kasta meel kastuu jooga laga badbaadiyo. Waa cudur xun ood moodo in yooma qiyaamihii ifka laynagu keenay. Maalintii la yidhi yooma qiyaamaha waa la kala yaaci doontaa oo ilmuhu ilmahaad ka carari doontaan oo aabbahaad ka carari doontaan, tii baa dhacday, ifka laynagu keenay. Waana wax ku qaata weeye bini aadamka inuu ku qaata weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay cudurkaa inaga qabto. Innaga halku maanta cudurkaasi xagga caafimaadkana waa meelaha aynugu liidano reer Somaliland xagga caafimaadka. Waa hay-adaha aan korin si 30-kaas sannadood aynu ahayn dawlad, waa meelaha baylahda ah. Cudurkaas adduunka oo dhan kuwii sheegan jiray super powerka waad agsiin oo halka marayaan. Innagoo ogtihiin oo cudurka yar ee simple-ka ah aynu u tagnay Etoobiya, maanta cudurkaasna si aynu la dagaalnay Ilahu inaga ilaahay waa adag tahay, lakiin waxa weeyaan dadaalkii keena innaga dalkeena maanta Somaliland aafooyinka inaga imanaya meesha la yidhaha Etoobiya hadduu kana inaga darsamo khatar baynu ku jirnaa.
Etoobiya waxay nooga yimaada qaadka oo bulshadeena baabiiyey. Waxay naga yimaada mukhaadaraadka xashiishada oo cudur cusub ah oo imanka nagu bilaabmay oo carruurteena baabiiyey. Waxay naga yimaada khamriga oo isna ah aafo kale. Hadduu kaana inagu darsamo, waxa weeye reer Somaliland waa hoogooda. Ilaahay naga xajaabo. Waxaan leenahay dowladda, maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cisho kabacdi soo ifbaxayo, flightki Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadki, laba arrimood waa in la qaada. Mid waa mide ciddii ka timaada dhulkaa lagu sheegay in la karantiimeeya 14 maalmood, sidaa Etoobiya yeeshay, adduunkuna yeelay, amba in flightska la joojiya. Flightska haddaynu joojino, dee ciyaalka Xamar joogaan may joojine, coronavirus baa joojiyey, inagaa joojiyey. Marka ayaan ficilkuna sii eryin, ficilku yaanuna sii qaadin oona inoo soo xambaarin cudur. Waxaanan jeclahay arrintani waa arrin, waa aafo qaran, in mucaarad iyo muxaafid, baac mushtari, wadaad iyo warale, civil society-ga aynu gidigeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oon wax kaloo dhan hareera iska dhignaa oonu dadkeena wacyigelinaa sidii aynu dadkeena wacyigiisa kor ugu qaadi lahayn. La qaabta masaajidada, culummada, ummadda, civil society-ga, inaynu gidigeen aynu noqonaa maanta geeshu leh, aynu sameynaa tadawacnimo sameynaa oo arrintaa aynu talooyinkaa la soo jeediyey ah ay isku tegina kala taga inaynu ka shaqaynaa oo dadka wacyigelinaa oo dowladda lagu hadlay. Qodobkaas baan aad iyo aad jecelahay ina guddida caafimaadku ay ka fiirsato diyaaradda Etoobiya ka imanaysa.